الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 28aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu dahaara, baabu fadli lwuduu. Kitaabu dahaarati hada maxaluh, dahaaradii buu u kitaab yahay. Baabu fadli lwuduu'i, weysaqaadka fadligiisii ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur wa huwa bni Bahraam Alkawsaj, qaala xadasanaa Xabaan ibnu Hilaal, wa huwa Xabaan ibnu Hilaal Alkitaani Abu Xabiib Albasri, qaala xadasanaa Abaan ibnu Yasiid Alcadaar, qaala xadasanaa Yaxya, wahuwa Yaxya bn Abi Kasiir Addaa'i, ana Zaydan, wahuwa Sayd ibnu Salaam Alxabashi Abu Mucaawiya Addimishqi, xadisahu, wuxuu sheegay ana Abaa Salaam, Abaa Salaam waa Mamduur Alxabashi, can Abi Malik Alashcari radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: adduhuuru, dahaara qaadashadu, shadru liimaani, waa iimaanka barhkii ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walxamdu lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la mahadiyo, alxamdu lilaahi la yidhaahdo, tamla'u, waxay buuxisaa, almiisaana, miisaanka ayay buuxisaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaah, subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahi oo laysku daraana, tamla'aani, waxay buuxiyaan labadoodu, oo amase tamla'u, waxay buuxisaa mid walbo iyaga ka mida, maa bayna asamaawaati waalardi, inta samaawaadka iyo arlada u dhaxaysa. Waasalaatu, salaadiina, nuurun, waa nuur buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qiyaamada ayay u nuuraysaa qofkii meelihii weysada uu marin jiray ayaa yacni nuuraya oo iftiimaya, waana nuurka iyo iftiinka uu kaga gudbi doono jidka siraad. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lana nuurana. Waasadaqatu, sadaqadiina, burhaanun, xujo weeye, ruuxaas iimaankiisay daliil u tahay sadaqada la baxaya. Waasabru, sabirkiina, diyaa-un, iftiin weeye. Waalqur'aanu, qur'aankiina, xujatun laka, xujo ayuu kuu yaho, adiguu kuu doodaya, ow calayka, ama dushaada ayuu ku doodayaa. Qur-aanku waa inuu yahay xujatun laka ow calayk. Waalqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq. Xadiis kaloo Dabraani warinayaa, nebigu wuxuu ku leeyahay: alqur'aanu shaaficun mushafac, qur-aanku waa ergeeye ergadiisa la aqbalayo. Wamaaxilun musadaq, waa doodaa doodiisa loo rumaynayo. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Waalqur'aanu, qur-aankiina, xujatun laka, xujo ayuu kuu yahay, oo calayka, ama dushaadu kuu doodayaa. Kullu nnaasi, dadka dhammaantood, yaqduu, way ka lahaan oo way jarmaadaan. Fa baa'icun, mid iibinaya, fa minhum, waxaa ka mida, baa'icun, mid iibinaya, nafsahu, nafsadiisa. Fa muctiquhaa, mid xoreeyey baa ka mida, ow amase muubiquhaa, mid halaagay baa ka mid ah. Wuxuu tilmaamayaa xadiiskani waa xadiis aada iyo aada u qiimo badan, dahaaradu inay tahay yacni shardi shuruudda iimaanka, yacni iimaanka barhkii inay tahay. Waxaa iimaanka barhkii loogu tilmaamay, dahaarada loogu tilmaamayaa, waxaa weeye salaadii baan ansaxayn dahaaro la-aan aan ansaxayn, soo maha? Dahaaradiina waa shardi min shuruudi salaa. Marka waxaa la yidhi adduhuuru shadru liimaan. Sadaqadu waa burhaano, iyaduna waxay ku tusinaysaa.
Xujada qofkan mu'minkaahi waxa uu wax u bixinayaa waa iimaan iyo alla darti. Sabirkuna waa iftiin, yacni ruuxa wuxuu u noqonayaa iftiin buu u noqonayaa, qalbigiisuu waasicinayaa, ajar iyo sawaab aan la soo koobi karina wuu ku helayaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam Alkawsaj Altamiimi, Abu Yacquub Almarwasi, suma Annaysaburi, siqatun sabtun min 11. Xadasanaa Xibaan ibnu Hilaal, yani Abu Xabiib Albasri, siqatun sabt min ataasica. Isaguna wuxuu ka warinayaa Abaan ibni Yasiid Alcadaar, Abu Yasiid Albasri ayaa la yidhaahdaa, yani waa siqatun min asaabica. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa Yaxya ibn Abi Kasiir, Yaxya ibn Abi Kasiir Addaa'i ayaa la yidhaahdaa, Abu Nasr Alyamaami, waa siqatun sabtun laakinahu yudallisu wa yursil min alkhaamisa. Ana Zaydan, Sayd ibnu Salaam ibn Alaswad Alxabashi, Abu Mucaawiyata Adimishqi ayaa la yidhaahdaa, waa siqatun min alraabica. Xadisahu wuxuu u sheegay yacni ana Abaa Salaam, Abaa Salaam oo aabihiisa, Abaa Salaamkana waxaa la yidhahdaa Mamduur Alxabashi, Mamduur Alxabashi waa Mamduur Albahili, Mamduur Alaswad Alxabashi Alacraj, waa siqatun yursil min athaalisa ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Mansuurin waqutaybatu bnu Saciidin wa Abu Kamil Aljaxdari, wallafdu lisaciidin, Saciid ibnu Mansuur baa lafdiga iskale aan ku soconayo. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen: xadasanaa, waxaa noo warramay Abu Cawaana, Abu Cawaana noo warramay, wahuwa Wadaaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Simaaki bni Xarbin, Simaaki bni Xarbi buu nooga warramay, can Muscab ibni Sacdin, Muscab ibni Sacd ibni Abi Waqaas Alqurashi Azuhri, qaala wuxuu yidhi: dakhala Cabdullaahi ibnu Cumar baa u soo galay cala bni Caamirin, Cabdullaahi ibnu Caamir nin la yidhaahdo u soo galay, cala bni Caamir waa Cabdullaahi ibnu Caamir nin la yidhaahdo, Cabdullaahi ibnu Caamir ibni Rabiicata ibni Xabiib ibni Cabdishams, Cusmaan ibnu Cafaan bay ilma habreed ahaayeenoo amiir buu ahaa. Dayb, yacuuduhu xaala kownihi yacuuduhu, isagoo booqanaya Cabdullaahi ibnu Cumar oo booqanaya, walxaal huwa ibnu Caamirkuna mariidun mid jiran uu yahay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tadcu llaha, Ilaahay miyaadan ii baryeen liya aniga iyo bna Cumar, ibnu Cumar oo miyaadan Ilaahay ii baryeen, maad ii ducays? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalayo, bikayri duhuurin, dahaaro la-aan salaad lama aqbalayo, walaa sadaqatun, sadaqana lama aqbalayo, sadaqadaasoo min guluulin, khiyaano iyo booli ka ahaatay. Guluulka waxaa la yidhaahdaa xoolaha gaalada laga soo qabsaday ee qaniimada ah, ninka khiyaameeyey ayaa quluul la yidhaahaa. Asalku markii hore saasay ahayd, markii dambena waxay caam ku noqotay wax kastoo khiyaano ah oo yacni markaa la khiyaameeyo ama la dhaco. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Wa kunta adiguna waxaad ahayd cala albasrati, Basre ayaad ahayd oo madax aad ka ahayd. Marka maadaama nin madax aad ahayd, khiyaamo iyo xoolo dadow inay kuu soo dhuumato, xoolo dadow aad xadday baan ka baqayaa, saa darteed marka kuu ducayn maayo. Waa sajri soo maa? Waa sajri. Way bannaan tahay kufaarta iyo asxaabulmacaasi iyo in hidaaya iyo toobad iyo loogu duceeyo, laakiin waa sajri iyo canaan ayuu uga dan leeyahay inuu toobad keeno, isxusuusto bal sababta ducadii uu uga qaday. Raggan waynu soo wada marnay. Saciid ibnu Mansuur ibnu Shucba Abu Cusmaan Alkhuraasaani baa layahay, waa siqatun lahu musanaf, yani musanafun min alcaashira ayuu ka mid yahay. Waa Abu Kamilna waa Fudayl ibnu Xusein ibnu Dalxa, Fudayl ibnu Xusein ibnu Dalxa Aljaxdari, marar badan baynu soo marnay, waa basriyun siqatun min alcaashira. Dayib, Abu ninka la yihahdo Muscab ibnu Sacadna waa Muscab ibnu Sacd ibni Waqaas Alqurashi Azuhri ayaa la yidhaahdaa, waa siqatun min athaalisa ayuu ka mid yahay.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Lmusanna, Maxamed ibn Musanna Abu Muusa Albasri Alcanasi, wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar, yani waa isagana in badan baynu soo marnay. Qaala waxay: xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar, wa huwa Moxamed ibnu Jacfar Qundar ninkii loo yaqaanay wey, Alhudali Abu Cabdillaahi yani Albasri. Qaala xadasanaa Shucba xaa waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba xadasanaa Xusein ibnu Caliy can Saa'idata bni Qudaama qaala Abu Bakr ibn Abi Shayba wuxuu yihi: wawakiicun. Yani wakiicdan marka meesha loo celinaya la isku qabtayo. Ee Abu Bakr ibn Abi Shayba wuxuu leeyahay: xadasanaa waxaa noo warramay, xadasanaa waxaa noo warramay Xusein ibnu Caliy iyo wawakiicun. Xuseen ibnu Caliy, Wakiic baa noo warramay. Muxuu marka u odhan waayey Xuseen ibnu Cali iyo Wakiic baa noo warramay oo labadooda isu raacin waaye? Wuxuu isu raacin waayey mashaaikhdooda kala duwanoo Xuseen ibnu Caliyina wuxuu ka warinayaa Zaa'ida ibnu Qudaama Athaqafi, Wakiicna wuxuu ka warinayaa Israa'iil ibnu Yunis ayuu ka warinayaa. Kulluhum dhammaantood, Shucba iyo Zaa'ida iyo Israa'iil, saddexdooduba waxay ka warinayaan can Simaak ibni Xarbin bi hada alisnaad. Sanadkanay wax kaga warinayaan waa sanadkee? Muscab ibni Sacd ibni Abi Waqaas dakhala ibnu Cumar ayaa wuxuu usoo galay can inabiyi sala allahu aleyh wasalam bimislihi, yacni xadiiskiisii oo kale. Bimislihi maxaa loo jeedaa? Waa bimisli xadiisi Abi Cawaana, Abu Cawaana xadiiskii uu warinayay can Simaak ibni Xarbin uu ka warinayay. Sanadka waxay nagu cusubi ma jiraan marka laga reebo Zaa'ida ibnu Qudaama. Ma soo sheegna? Saa'ida ibnu Qudaama Athaqafi ayaa la yidhahdaa. Saa'ida ibnu Qudaama Athaqafi ayaa la yidhaahdaa. Marar horena inaan soo marnay baan u malaynaya. Abusalti Alkuufi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Raaficin qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Alsancaani qaala xadasanaa Macmar ibnu Raashid can Hamaam ibnu Munabih akhi Wahab ibnu Munabih, Wahab ibnu Munabih walaalkii ahaa. Waa nuskhadii la odhan jiray nuskhatu Hamaam oo Bukhaarina si gaara uu wariyo, Muslimna sidan aynu soo baranay buu u wariyaa. Marka axaadiis badan buu ka warinayaa marba. Markaa maadaama axaadiis badan ka warinayo, maxalushaahidka markaa uu ka hadlayo xadiiskii ku saabsanaa buu ka soo qaataa. Markaasuu wuxuu yidhaha: qaala haada, kaasi waxa weeye maa xadisanaa Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu noo sheegay can Muxamedin sala allah aleyh wasalam, Nebi Maxamed uu nooga sheegay. Fadakara, wuxuu sheegay Hamaam axaadiisa, axaadiis ayuu sheegay. Minhaa waxaa ka mid ahaa, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, waqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: waqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa tuqbalu, lama aqbalayo, salaatu axadikum, midkiin salaadiisa lama aqbalayo, idaa axdasa, markuu xadas yani uu la yimaado oo weysadu ay ka jabto. Idaa axdasa, yacni weysadu markay ka jabto, xadas uu la yimaado, xataa yatawada'a, ilaa uu weyse qaato. Nusuusta nafyiga la diidaya laleeyahay waxaasi ma yani laa tuqbal, lama aqbalayo. Nafyigu saddexuun buu u qaybsamaa: waa nafyu lqabuul iyo nafyu lwujuud iyo nafyu sixa. Nafyu lqabuul, nafyu lwujuud iyo nafyu sixa. Waxaasi ma jiraan, jiritaankiisaa laafinaya. Maya ee wuu jiraaye, waxaa la nafinayaa, nafyiga meesha laga saarayaa qabuulkiisi. Maya ee waxaa la nafinayaa nafyu sixa, sixadiisii baa la nafinaya, meesha laga saaraya. Maxamed ibnu Raafic Alqurashi mowlaahum Abu Cabdillaahi Annaysaabuuri hiqatun caabid min 11. Cabdurasaaq ibnu Hamaam ibnu Naafic Alximyari Abubakr Asancaani hiqatun musanaf min ataasica ayuu ka mid yahay. Macmar ibnu Rashid Alasdi Abu Curwata Albasri hiqatun sabtun min asaabica. Hamaam ibnu Munabih ibnu Kamil yani Alyamani Abu Cuqbata Asancaani hiqatun min araabica. Baabu sifati lwuduu'i, weysaqaadka sifadiisa iyo tilmaantiisiibuu baabu yahay, iyo wa kamaalihi wa kamaali lwuduu, iyo weysada dhammaystirankeedii la dhammaystiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Abudaahir Axmed ibnu Camrin bni Cabdillaahi bni Camr bni Sarx waxarmalatu bnu Yaxya Atujiibi qaala waxay dhaha: akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, can Yunas wahuwa Yunas ibni Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri, can Cadaa ibni Yaziid Alleysiyu akhbarah Cadaa ibnu Yasiid Alleysi akhbarahu, wuxuu uga warramay ana Xumraana mawlaa Cusmaana, Xumraan oo mawlaa Cusmaan, Cusmaan midkii uu xoreeyey, akhbarahu wuxuu u sheegay, Cadaa ibnu Yasiid wuxuu u sheegay ana Cusmaana bna Cafaana, Cusmaan ibna Cafaan radia allaahu canhu, dacaa inuu u yeedhay biwaduu'in weyso. Waduu haddii la yidhahdo wowga la kor dhigo biyahaa loo jeedaa, wuduu haddii la yidhaahdana ficilkaa loo jeedaa, saxuur iyo suxuur iyo faduur iyo fuduur iyo kuwaasoo kale. Dacaa wuxuu u yeedhay biwaduu'in biyo ayuu u yeedhay, fatawada'a wuu weyse qaatay, faqasala kafayhi labadiisa gacmood buu dhaqay, labadiisa calacalood buu dhaqay, halaasa maraatin marar saddexa ayuu dhaqay. Suma madmada kadibna wuu luqluqday oo wastansara wuu siinsadayoo istinshaaqii sanka markuu biyihii geliyey wuu iska soo daadiyey. Yacni almadmadatu waalistinshaaqu waalistinsaar baa kala jira. Luqluqasho, istinshaaquna waa sankoo biyaha la geliyo, istinsaarkuna waa maxay? Waa sankoo laga soo daadiyo, fiif inuu qofku yidhaahdo. Suma qasala wajhahu wejigiisuu dhaqay halaasa maraatin marar saddexa ayuu wejiga dhaqay. Suma qasala yadahu lyumna gacantiisa midig ayuu dhaqay ila almirfaqi ilaa suxulka laga gaadho halaasa maraatin marar saddexa ayuu dhaqay. Suma qasala yadahu lyusraa gacantiisa bidixna wuu dhaqay misla daalika maraadkaa wax la mida, saddexdaa jeer wax la mida. Suma masaxa ra'sahu madaxiisuu masaxay. Suma qasala rijlahu lyumna lugtiisii midig buu dhaqay ila alkacbayni ilaa canqawyada laga gaadhayo, labada canqaw ilaa laga gaadho, halaasa maraatin saddex jeer buu dhaqay. Suma qasala alyusraa yacni lugtii bidix buu dhaqay misla daalika sidaasoo kale. Suma qaala wuxuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi baan arkay, tawada'a isagoo weyse qaatay naxwa wuduu'ii weysadaydan oo kale haadaa oo tan ah. Suma qaala wuxuu yidhi yani rasuulu llahi sal allau aley wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi man tawada'a ruuxii weyse qaata naxwa wuduu'ii weysadaydan oo kale haadaa oo tan ah, suma qaama istaagoo fa rakaca rukuuca, yacni tukada ragcatayni laba ragcadood, laa yuxadisu xaalaanay ugu sheekaynayn fiihimaa labadaa ragcadood dhexdooda nafsuhu nafsadiisu aanay u sheekaynayn, qalbigiisana wuu soo xaadiriyey, xubnihiisuna way joogaan. Asagoo taagan atixiyaadkii akhriyi maayo, asagoo fadhiyana atixiyaadka halkuu ka akhriya lahaa faatixadii akhriyi maayo. Marka qalbigiina waa joogaa, oo qalbigu hadduu joogo muxuu ka turjumayaa? Waxaad akhriyayso, alfaadaad akhriyayso iyo meeshay dhacayaan iyo booskooda iyo xarakaadkaaga oo dhan baad markaa aada la socotaa. Laakiin qalbigu hadduu iska daaq tago oo meelo kale uu iskaga faafo, xarakaadkiina maxay noqonayaan? Afcaashiina waa iska daaq tegaysa. Gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaray ee min dembihi dembigiisa ah. Dembiga la dhaafayaa waa saqaa'irta, laakiin kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbay u baahan tahay. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yihi wa kaana culamaa'unaa culimmadayadii waxay ahaayeen taabiciintii iyo saxaabada, yani raggii uu soo gaadhay, yaquuluuna kuwa yidhaahda haada alwuduu'u weysaqaadkan saddex jeer xubnaha la dhaqayo asbaqu maa shay midka ugu kaamilsan weeye maagoo yatawada'u bihi uu u weyse qaato axadun ruux lisalaati salaada ugu weyse qaato. Sunnada nebiga intaad ku dhex jirto afar qaab uunbaa bannaan inaad u weysaysato. Afartaa qaab akmalulwuduu midka ugu kaamilsane waa xubin walba saddex jeer inaad dhaqdo, sida Ibnu Shihaab Azuhri hadda uu sheegayo. Dayib, lagama badin karo. Sunanta waxaa ku soo arooray Abu Daawuud iyo keyrkii, man zaada yani faqad tacaddaa wa dalama, riwaaya kale faqad asa'a, xumaan buu sameeyey, dulmi buu sameeyey qofkii ka badiya, waana israaf. Saddex jeer in xubin walba saddex jeer la dhaqo, xubin walba laba jeer in la dhaqo, xubin walba hal jeer in la dhaqo. Meeqa qaab baad haysaa? Saddex, soo ma? Qaabka afraadna waa in la isdheeraysiiyo. Way bannaan tahay inaad midna saddex dhaqdo, midna laba dhaqdo, midna haddaad doonto kow dhaqdo, laakiin maxaa la diidayaa? Saddex inaad ka badiso.
Abu Daahir Axmed ibnu Camar ibni Cabdilaahi ibni Camar ibni Sarxi isagaa kugu abtiriyey. Xarmala ibnu Yaxya Atujiibi, waqad mara dikru Cabdullaahi ibni Wahb Almisri, asagana waa naqaana. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Suhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacad ibnu Cabdiraxmaan, waataynu soo marnay in badan. Qaala xadasanii abi, aabihiisna waxa weeye waa yani waa Ibraahim ibnu Sacad ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, can ibni Shihaabin can Cataa ibni Yaziid Alleysi can Xumraana waxaa laga wariyey mowlaa Cusmaana, Cusmaan midkii uu xoreeyey ah, annahu Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cusmaana, Cusmaan buu arkay oo dacaa u yeedhay biinaa'in weel biyo ku jiraan. Fa afraqa wuu ku shubay calaa kafayhi, labadiisa calaacalood buu ku shubay, halaasa maraatin, saddex jeeroo wuu fara dhaqda. Faqasalahumaa wuu dhaqay labadii calaacalood. Suma adkhala wuu geliyey yamiinahu midigtiisa fil inaa'i weelkii buu dhex geliyey. Famadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wastansara wuu siinsaday biyihii istinshaaqa uu ku sameeyey buu iska soo daadiyey. Suma qasala wajhahu wejigiisuu dhaqay halaasa maraatin, saddex jeer buu dhaqay. Wayadayhi labadiisa gacmood buu dhaqay ila almirfiqayni, ilaa labada suxul laga gaadho, halaasa maraatin, maraad saddexa ayuu dhaqay. Suma masaxa wuu masaxay bira'si madaxiisa. Suma qasala rijlayhi labadiisa lugood buu dhaqay halaasa maraatin, saddex jeer buu dhaqay. Suma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: man tawada'a ruuxa weyse qaata naxwa wuduu'i weyseqaadkaygan oo kale, haadaa oo kan ah, suma sallaa tukada ragcatayni laba ragcadood, laa yuxadisu xaalaanu ugu sheekaynayn fiihimaa labadaa ragcadood dhexdooda nafsuhu nafsadiisu aanay ugu sheekaynayn, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaray ee min dembihi dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Baabu fadli lwuduu'i wasalaati caqibah, yacni wuxuu baabu yahay fadli lwuduu'i weysaqaadka fadligiisii iyo wasalaati salaadii caqibahu ee caqiba alwuduu'i weysaqaadka ka gadaal salaadii la tukanayay. Laba ragcadood oo ruuxu markuu weyse qaato uu tukado ama salaaddii waajibka ahayd uu ku tukado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid wa Cusmaan ibnu Maxamed ibni Abi Shaybata, Abubakar ibni Abi Shayba walaala yihiin aynu soo marnay, waa Cusmaan ibnu Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Cusmaan Alcabsi Abulxasan Alkuufi hiqa, wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu, wallafdu lafdiguna liQutayba ayuu u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq, qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala alaakharaani labada kalena waxay yidhaahdeen: xadasanaa Jariiru. Waxay ku kala duwan yihiin lafdi akhbaranaa iyo xadasanaa. Can Hishaam ibni Curwata, Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwa ibni Subayr, can Xumraana waxaa laga wariyey mowlaa Cusmaana, Cusmaan mowlihiisii gacalkiisii midkii uu xoreeyey. Qaala wuxuu yihi: samictu Cusmaana bni Cafaana ayaan maqlay, walxaal xuwa Cusmaanna bifinaa'i lmasjidi masaajidka bannaankiisa uu ku sugan yahay. Fa jaa'ahu lmu'adinu mu'adinkiibaa u yimi cinda alcasri salaaddii casarka agteedu u yimi. Fa dacaa wuxuu u yeedhay, wuxuu u wacday biwaduu'in weyso, fatawada'a markaasuu weyse qaatay. Suma qaala wuxuu yidhi Cusmaan: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay la uxadisannakum waan idiin sheegi, xadiisan baan idiin sheegi, lowlaa aayatun fii kitaabi illaah haddaanay jirin aayad kitaabka ilaahay ka midana maa xadastukum idiinma sheegeen, laakiin aayaddaasaan ka baqaya. Innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: laa yatawada'u ma weyse qaato rajulun nin ma weyse qaato, rajulku waa jaryan cala alqaalibi, ruux ma weyse qaato rajulkoo muslimun muslima oo fa yuxsinu alwuduu'a weyseqaadkii uu hagaajiyo oo fa yusalliya salaatan salaad uu tukado, ilaa gafara allaahu ilaahay wuu u dhaafaa lahu isaga maa beynahu inta isaga u dhaxaysa iyo wa beyna asalaati iyo salaadda inta u dhaxaysa, allatii salaadaasoo taliihaa, yacni salaadda hadda uu yani uu tukaday midii ku xigtay ah. Aayadda uu sheegayana gadaal buu inooga tilmaami doonaaye: ina aladiina yaktumuuna maa ansalnaa min albayinaati waalhudaa Min bacdi ma bayannaahu linnaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Usaama, wahuwa Xamaad ibnu Usaama, xaa xawala almu'alifu asanada, waxadasanaa Suhayr ibnu Xarbin wa Abu Kuraybin qaala, waxay yidhahdeen labadan dambe, xadasanaa Wakiic xaa waxadasanaa ibnu Abi Cumar Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyeyna jamiican, dhammaantood. Abu Usaama, ninka la yidhaahdo Abu Usaama iyo Sufyaan iyo Wakiic dhammaantood waxay ka wariyeen can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, bi hada alisnaad, sanadkaas yani ayayna kaga wariyeeno. Hishaam wixii ka dambeeyey uun baa la eegayaa, yani Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa ibni Subayr, yani can Xumraan mawla Cusmaan can Cusmaan ibni Cafaan. Wa fii xadiisi Abi Usaama, Xamaad ibni Usaama xadiiskiisa waxaa ku sugnaa oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weysaqaadkiisii hagaajiya, suma yusallii, tukada, almaktuubata, salaadii faradka ahay tukada. Riwaayada hore, qolada hore waxay yidhaahdeen fa yusalli salaa, oo markaa salaad ku tukada, way iska idlaaqeen. Marka Xamaad ibnu Usaama isagu riwaayadiisa wuxuu yidhi suma yusallii, ku tukada weysadaas, almaktuubata, salaadii faradka ahayd ku tukada. Waxadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad hadda aynu soo marinay, qaala xadasanaa abi, aabihiisna waa Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri Almadani, can Saalixin, Saalixan waa kuma? Ibn Kaysaan, fataxa allahu calaykum, Alghifaari Abulxaaris Almadani, siqatun sabtun faqiihun min alraabica. Qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walaakin Curwatu Curwe, laakiin Curwe yuxadisu, wuxuu sheegay, yacni wuxuu tebiyaa, can Xumraana, Xumraan wuxuu ka sheegay, annahu qaala, inuu yidhi: falamaa tawada'a, markuu weyse qaatay Cusmaanu Cusmaan, qaala wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, la uxadisanakum, waan idiin warrami, xadiisan baan idiin sheegi, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa aayatun, aayad haddaanay jirin, fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay dhexdiisa ku sugan, maa xadastukumuuhu, idinmaanan sheegeen, warkaa idinmaanan sheegeen. Innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yatawada'u, ma weyse qaato, rajulu nin oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weyseqaadkiisa ma hagaajiyo, suma dabadeedna yusalli salaata, salaaddii uu tukado, ilaa qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna asalaa, isaga iyo salaaddaa intii u dhexaysay, allatii salaadaasoo taliiha, yacni marka ku xigta ama la xiriirta. Taliiha waxaa loo jeedaa bimacnaa asalaa almustaqbala, midda yani markan soo socota, taa hadda marka uu tukaday middii ka dambaysay. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: al-aayatu, aayadda uu sheegaya waxa weeye, ina aladiina, kuwii, yaktumuuna, qarinayay, maa ansalnaa, waxaan soo dejinnay oo min albayinaati, xujooyinkii cadcadaa ah, iyo walhudaa, hanuun ah, min bacdi maa bayannaahu linnaasi, dadka markaan u caddaynay ka bacdi, ilaa qowlihi laga gaadho allaacinuun, min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Yani waxaa lacdanaya oo muxuu ahaa nacdal ku ridaya malaa'igta iyo kuwa nacdalay oo dhan, ilaa qowlihi laga gaadho allaacinuuna laga gaadho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdu bnu Xumayd, Cabdu bnu Xumayd bnu Nasr Alkasi, siqatu min alxaadiyata cashara, waxajaaj ibnu Shaacirin, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj Athaqafi almacruuf ibni Shaacir, kilaahumaa can Abi Lwaliid Hishaam ibni Cabdilmalik Addayaalasi. Qaala wuxuu yidhi Hishaam ibnu Cabdilmalik Albaahili mowlaahum Albasri, siqatun sabt min ataasica. Qaala Cabdun wuxuu yidhi: xadasanii Abulwaliid ayaa ii warramay. Xadasanaa Isxaaq ibnu Saciid ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas, waa Isxaaq yani ibni Saciid ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas Alamawi Alkuufi, waa siqatun min asaabica. Isaguna wuxuu yidhi: xadasanii abi, aabbahay baa ii warramay. Yani aabbihiisna waa Saciid ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas, waa siqatun min siqaari saalisa ayuu ka mid yahay. Yani wuxuu yidhi markaa can abiihi, yani isaguna aabbihii buu ka wariyey. Aabbihiina waxa weye waa Camr ibnu Saciid Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Cusmaana, Cusmaan ibni Cafaan baan ahaa, agtiisaan joogay. Fadacaa wuxuu u yeedhay bidahuurin, biyo, yacni shay lagu weyse qaato ayuu u yeedhay. Fadacaa wuxuu u yeedhay bidahuurin, ay bimaa'in yutadaharu bihi, biyo lagu weyse qaatuu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: maa min imri'in, ruux ma jiro, ruuxoo muslimin muslima, muslimkoo taxduruhu ay u soo xaadirayso salaatun maktuuba, salaad faradoo waajiba ay u soo gelayso, oo fa yuxsinu wuduu'ahaa, weysaqaadkiisa hagaajinaya, iyo wa khushuucahaa, salaaddaa khushuucdeedii, iyo wa rukuucahaa, rukuucdeedii hagaajinaya, ilaa kaanat waxay u ahaanaysaa kafaaratun limaa qablahaa, dhaafid bay waxay u ahaanaysaa limaa qablahaa, wixii iyada ka horreeyeye, min adunuubi, dunuubta ah, maa lam yu'ti, haddaanu la iman ruuxaasi kabiiratan, kabiiro haddaanu la iman. Waa axaadiista marka lagu xidhayo axaadiista mutlaqaa ee tilmaamaysa yacnii ruuxa dembigiisii in loo dhaafayo, qufira lahu maa taqadama min dembihi la leeyahay, waa ma yani kabaa'irtu inaanay ku jirin. Waxaa layihi maa lam yu'ti kabiira, haddaanu kabiiro la iman. Riwaayo kale, ida ijtunibat ilkabaa'ir, kabaa'irta haddii laga dheeraado. Wadaalika kaasina ishaaradu waxay ku dhacaysaa wadaalika takfiir, dembi dhaafkaa isagaana yacni xaasilun mid xasilaya weeye, ama mustamirun mid daa'imaya weeye, addahra sabanka kullahu dhammaantii, sanadka dhammaantii oo dhan mid daa'imaya waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Axmed bnu Cabdata adabi qaala xadasanaa Cabdulcasiis wa huwa adaraawardiyu can Sayd bni Aslam Alcadawi can Xumraana mowla Cusmaana qaala wuxuu yihi: ataytu Cusmaana ibnu Cafaan baan u tegey, biwaduu'in, weyso ayaan u keenay, fatawada'a, uu weyse qaatay. Suma qaala wuxuu yidhi: ina naasan, dad, yataxadasuuna, waxay sheegayaan, can rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxay ka sheegayaan, axaadiisa ayay ka sheegayaan, laa adri, aanan garanayn, maa hiya, waxay yihiin. Waxaa jira mogtahay fadaa'ilul acmaal, axaadiista daciifka waa loo deliishan karaa bay maqleen dad badani. Markaas bay axaadiis daciif oo jawaan ay ku soo qaateen oo tiro badan bay qaala rasuulullaahi, qaala rasuulullahi iska odhanayaan. Marka Cusmaan ibnu Cafaan waqtigiisii buu la yaabanaya, wuxuu dad baa waxay sheegayaan axaadiis aanan garanayn, yacni waxay tahay bay sheegayaan, ilaa annii, laakiin annii anigu ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, tawada'a, isagoo weyse qaatay, mithla wuduu'ii, weyseqaadkaygan oo kale, haadaa oo kan ah. Suma qaala wuxuu uhi: man tawada'a haakada, sidaa ruuxii u weyse qaata, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday. Wa kaanat salaatuhu, salaadiisu waxay ahaatay, iyo wa mashyuhu, socodkiisu, ilalmasjidi, masaajidka xaggiisa uu soconayana, naafilatan, siyaado ayay u ahaanaysaa, dheeraad bay u ahaanaysaa. Haddii la yidhi weysaqaadkiibaa dunuubtii saqaa'irta ahayd loogu dhaafay, markuu intuu soo socdo soo ajar kuma helayo tallaabo kastaoo masaajidka u soo qaaday? Marka uu salaaddii tukadana soo ajar ma helayo? Intaasi marka waa ajar dheeraad ka ah, haddii Ilaahay kuu run yahay, weysada dunuubtii lagu dhaafay ajarkii uu ka helay. Wa fii riwaayati bni Cabdah, yacni Axmed ibni Cabdat Adabi, riwaayadiisu waxay ahayd: ataytu Cusmaana, Cusmaan baan u imi, oo markaa muxuu jaray? Abtirsinyihii un Cusmaan ibni Cafaan. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Biyihii inuu ula yimina maanu sheegin, inuu weyse qaatay unbuu sheegay. Intaasunbaa farqiga udhexaysa. Raggaa cid inagu cusubi ma jiro: Qutayba ibnu Saciid iyo Axmed ibnu Cabdata Addabi Abu Cabdillaahi Albasri, ninka la yaha Cabdilcasiis ibnu Maxamed Addaraawardi, asagana waa marar badan baynu soo marnay, sababta loogu bixiyena waynu tilmaanay. Zayd ibnu Aslam Alcadawi mowla Cumar ibn Khadaab. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidi wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Suhayr bnu Xarbin, wallafdu liqutayba wa Abi Bakr, wallafdu liqutaybata wa Abi Bakrin, lafdiga Qutaybe iyo Abubakr baa iskale. Qaalu waxay xadasanaa, waxaa noo warramay Wakiicu can Sufyaan Thawri. Wakiici iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo mar haddaad aragto waa Thawri. Can Abinadr, Abinadr waxaa laga wariyey Waa Saalim ibni Abi Umaya, mowla Cumar ibni Cubaydillaahi ibni Cumar, horeynu u soo marnay. Can Abi Anasin, Abi Anaskanina waa Maalik ibnu Anas awowgii waaye. Waxaa la yidhaahdaa Abi Anas waa Maalik ibni Abi Caamir Alasbuxi, Maalik ibn Abi Caamir Alasbuxi Almadani, waa jaddu Maalik ibni Anas, Maalik ibni Anas awowgii waaye. Ana Cusmaana, Cusmaan ibni Cafaan, tawada'a, uu weyse qaatay, bilmaqaacidi, jardiinooyinkiiyo meelihii lagu weyse qaadanayay buu ku weyse qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa uriyakum, maydin tusiyaa, wuduu'a rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, weyseqaadkii Nebi Maxamed maydin tusiyaa? Suma tawada'a, uu weyse qaatay, halaasan halaasan. Wa zaada Qutaybatu, Qutayba wuxuu siyaadiyey, fii riwaayatihi, riwaayadiisa dhexdiisa wuxuu ku siyaadiyey. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi: qaala Abunadr Saalim ibn Abi Umaya wuxuu yidhi can Abi Anasin qaala wuxuu yidhi: wacindahu, Cusmaan ibnu Cafaan agtiisa waxaa joogay rijaalun min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rag asxaabtii nebiga ka midaa joogay. Muxuu ula jeedaa intan siyaadadani? Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Faa'iidada ku jirta waxa weeye, Cusmaan ibnu Cafaan marka uu ka warramayey weysadii nebiga uu ka warramayey, saxaabadii nebiguna goobjoog bay ahaayeen, cid ku qabsatay ama ku khilaaftayna ma jirto. Saasuu kuu leeyahy marka, wacindahu rijaalun min asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kurayb Moxamed ibnu Alcalaa wa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Rahwiya, jamiican waxay wax ka warinayaan jamiican dhammaantood can Wakiicin. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi: xadasanaa Wakiicu can Miscarin, wahuwa Miscar ibni Kidaam, can Jaamic ibni Shadaad. Jaamic ibni Shadaad ayaa inagu cusub, Almuxaaribi. Jaamic ibni Shadaad Almuxaaribi waa nin haddii Ilaahay ku ron yahay ee siqa ah. Asaguna wuxuu wax ka warinayaa, uu kuusii tilmaamay Jaamic ibni Shadaad kunyadiisa waxaa la yidhaha Abi Sakhra. Abi Sakhra waa siqatun min alkhaamisa. Qaala wuxuu yihi: samictu Xumraan ibni Abaan ayaan maqlay. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa adacu mid dhiga liCusmaana, Cusmaan baan u dhigayay, dahuurahu, biyihii uu ku weyse qaadanayo. Famaa ataa calayhi, dushiisa ma soo marin, yowmun maalin, ilaa wahuwa isagu yafiidu wuxuu ku shubayey, calayhi dushiisa wuxuu ku shubayey, nudfatan. Nudfada waxaa loo jeedaa waa qaliilan min almaa, wax yaroo biyaa buu dushiisa ku shubayey. Xoogaa wuu qubaysanayay wey, maalin walbuu qubaysan jiray. Kaana yaqtasilu fi dalika alyowmi tacdiiman liljri aladi tadamanahu alxadiis, wa kanat mulaasamatuhu liliqtisaali muxaafadatan cala taksiiri duhri wa taxsiili ma fiihi min cadiimi alajri aladi dakarahu fii xadiisihi uu ku sheegay. Yufiidu mid shuba ayuu ahaa calayhi dushiisa nudfatan ay qaliilan min almaa, wax yaroo biyaa buu dushiisa ku shubay. Wa qaala Cusmaan, Cusmaan baa wuxuu yidhi: xadasanaa rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo sheegay, yacnii cinda insiraafinaa, markaanu ka soo gadoonnay agteeda ayuu noo sheegay, min salaatinaa haadihi, salaadeennan oo tan ah. Qaala Miscar wuxuu yidhi: uraaha, waxaan u arkaayo u malaynayaa salaadaasi alcasra, casarka inay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: maa adrii, ma ogi. Nebigaa odhanaya marka. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa adrii, ma ogi, uxadisukum, miyaan idiin sheegaayoo idinka warramaa, bishayin shay miyaan idinka warramaa, ow askutu, mise waan iska aamusaa? Ma garanayo inaan idiin sheego inay maslaxo iyo dani idinku jirto iyo inaan iska aamuso inay maslaxadu ku jirto. Waa intaa nebiga waxyiga loogu sheegay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, in kaana hadduu yahay shaygaad noo sheegaysaa khayran khayr, faxadisnaa, noo sheeg. Waxaan khayr ahaynba ma sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wain kaana hadduu yahay hayra daalika, kaa waxaan ahaynoo shay aan maslaxo noogu jirin hadduu yahayna, faallaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa u aqoon badanoo maslaxadayada iyo dantayada iyagaa garanayo. Qaala wuxuu yidhi nebigu: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, muslimkoo yatadaharu, dahaaro qaadanaya, oo fa yutimu duhuura, dahaaro qaadashadii dhammaystiraya, alladii dahaaro qaadashadaasoo Kataba allaahu, Ilaahay uu ku qoray, calayhi dushiisa uu ku qoro, ku waajibiyo, ku farad yeelay, oo fa yusallii tukada markaa haadihi salawaati alkhamsa, salaadahan shanta ah, dahaaro qaadashadii iyo weysadii ku tukada, ilaa kaanad waxay u ahaanaysaa kafaaraatin, dembi dhaaf bay u ahaanaysaa, limaa baynahaa, intii u dhexaysay oo dhan bay kafaaro iyo dembi dhaaf u ahaanaysaa. Ilaahay bifadlihi wa raxmatihi, naxariistiisa, waxyaabo badan buu Alle subxaana wa tacaala uu noo diyaariyo, yacni maqfiro iyo dembi dhaaf aynu ku helayno, laakiin bini aadamkiibaa madaxadayg isaga dhashay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad qaala xadasanaa Abi Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari xaa waxadasanaa Moxamed ibnu Musana wabnu Bashaarin. Yani horeynu usoo marnay raggan oo dhane. Ibnu Bashaarku waa kuma? Ya Maxamed ibnu Bashaar, fatax allahu calaykum. Ayib, magicii Bundaar. Jamiican, yani xaalay idil yihiin, waxay yidhahdeen: xadasanaa Shucba, Shucba ayaa noo warramay, Shucba ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bistaam, can Jaamic ibni Shadaad, yani Abu Sakhra haddaynu soo marinay. Qaala wuxuu yihi: samictu Xumraana ibni Abaan baan maqlay, yuxadisu isagoo xadiiska, yuxadisu isagoo u warramaya, Abaa Burdata, Abaa Burda ibn Abi Muusa Alashcari isagoo u warramaya, fii hada almasjidi, masaajidkan dhexdiisa ugu warramaya, waa masjida Kuufa ah, fii imaarati Bishrin, Bishir madaxtinimadiisii, waqtigii Bishir uu madaxda ahaa asagoo u warramaya. Bishirkanina waa Bishir ibnu Marwaan, Bishir ibnu Marwaan ibni Yasiid ibni Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan, Bishir ibni Marwaan ibni Yaziid ibni Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan, waqtigii uu madaxda ahaa. Wuxuu sheegay ana Cusmaana bnu Cafaan, Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man atama alwuduu'a, weysaqaadka ruuxii taam yeeloo dhammaystira, kamaa amarahu allahu tacaala, sidii Ilaahay u faray weysada u dhammaystira, fa salawaatu almaktuubaatu, salaadaha faradka ahi, kafaaraatun, dembidhaaf bay u ahaanayaan, limaa baynahunna, waxa iyaga u dhexeeya, inta iyaga u dhexaysa ayay markaa dembidhaaf u noqonayaan, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hada xadiisu ibnu Mucaadin, Mucaad ibni Abi Mucaad xadiiskiisii weeye. Walaysa fii xadiisi Qundarin, xadiiska fii Qundar kuma jirin, fii imaarati Bishrin, Bishir madaxtinimadiisii, walaa dakara almaktuubaati, salaadaha maktuubaadkaana maanu sheegin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb qaala wuxuu yihi: wa akhbaranii Makhramatu bnu Bukayrin can abiihi. Ayb, marar badan baynu soo marnay oo yani haddii Ilaahay kuu run yahay sidan oo kale aynagu timiyo qaaladan wa akhbaranii Makhramatu bnu Bukayrin can abiihi, yaa odhanaya? Ya Cabdullaahi bnu Wahb. Cabdullaahi bnu Wahb marka laba shay bay marka ka dhigan tahay markaynu soo tawjiihinayno, horeynu soo tawjiihinay Cabdullaahi ibnu Wahab inuu xadiiska ka warinayo cid aan ahayn Makhrama ibnu Bukayr, oo markaa ciddii kale marka uu leeyahay wa akhbaranii, waxaa kaloo ii warramay Makhramatu bnu Bukayr baa ii warramay can abiihi, iyo inuu xadiiska yani axaadiis tiro badan uu ka wariyayo, yani xadiiskii uu ka wariyey markaa uu leeyahay wa akhbaranii Makhramatu bnu Bukayrin, Makhrama ibnu Bukayr baa haddana mar kale wuxuu ii sheegay xadiiskan soo socda can abiihi, aabihii isagoo ka warinaya, yani aabihiina waa Bukayr ibni Cabdillaahi ibn Alashaj. Makhrama ibnu Bukayr yani aabihiis waxa weeye waa Cabdillaahi ibnu Bukayr ibn Alashaj. Can Xumraana mowla Cusmaana radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: tawada'a Cusmaanu ibnu Cafaan baa weysaystay yowman maalin, wuduu'an xasanan, weysaqaad wanaagsan buu weysaystay. Suma qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay, tawada'a isagoo weyse qaatay, fa axsana alwuduu'a, weysaqaadkii buu hagaajiyey. Suma qaala wuxuu yihi: man tawada'a haakada, ruuxa sidaa u weysaysta, suma kharaja ila almasjidi, masaajidka xaggiisa u baxa, laa yanhazuhu, xaalaanay kicinayn oo aanay hinqinayn, ila salaatu, salaad mooye wax kale, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, Maa khalaa min dembihi, dembigiisii wixii ka soo hadhay baa loo dhaafaa. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Daahir wa Yunus bn Cabdilaclaa qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Wahb almisri can Camr bn Alxaaris ana Xukayma bna Cabdillaahi Alqurashi xadisahu, wuxuu u sheegay ana Naafica bna Jubayrin wa Cabdullaahi ibna Abi Maslama xadisaahu inay u sheegeen ana Mucaada bna Cabdiraxmaan, Mucaad ibnu Cabdiraxmaan, xadisaahumaa labadooda inuu u sheegay can Xumraana mowla Cusmaan ibni Cafaan, can Cusmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquul isagoo leh: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, lisalaati almaktuubati, salaaddii faradka ahayd u weyse qaata, oo fa asbaqa alwuduu'a, weyseqaadkii dhammaystiroo taam yeela, suma mashaa ila salaati almaktuuba, kadibna salaaddii faradkahayd ee waajibkahayd xaggeedii u socda, oo fa sallaahaa la tukada maca annaasi, dadka la jirkooda, oo amase raawigii baa shakiyey, maca aljamaacati, jamaacada la jirkeeda la tukada, oo amase filmasjidi, masaajidka ku tukada, qafara allaahu, ilaahay wuxuu u dhaafaa, lahu isaga, dunuubahu, dembiyaashiisa. Baabu salawaati alkhamsi waljumcati ila aljumca wa ramadaanun ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna majtunibat alkabaa'ir. Baabu salawaati alkhamsi, salaadihii shanta ahaabuu baabu yahay, iyo waljumucati ila aljumuca, iyo jumcihii ilaa jumcaha kale laga gaadho, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaadho, mukafiraatun kuwo lagu dhaafayo weeye, limaa baynahunna, wixii iyaga u dhexeeyey, majtunibat alkabaa'iru, dembiyada kabaa'irta intii laga dheeraado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Ayuub wa Qutaybatu bnu Saciidin wa Caliy bnu Xujrin, kulluhum can Ismaaciila, dhammaantood Ismaaciil bay wax ka warinayaan. Ismaaciilkana isagaa kuu sheegi doonay. Qaala ibnu Ayuub wuxuu yidhi: xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar akhbaranii Alcalaa'i bnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub mawlaa Xuraqa can abiihi Cabdiraxmaan ibnu Yacquub can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: alsalaatu alkhams, salaada shanta ah, iyo waljumucatu ila aljumca, jimcaha ilaa jumcaha kale laga gaadho, kafaaratun, dembi dhaaf weeye, limaa baynahunna, wixii iyaga dhexdooda ahaaday, maa lam tuqsha, haddaan la daboolin oo aan la dhex gelin oo la samaynin, alkabaa'ira, dembiyada waaweyn haddaan la samaynin. Yaxya ibnu Ayuub Almuqaabiri waynu soo marnay, Abu Sakariya Albaqdaadi hiqa. Caliyu bnu Xujurkuna waa Caliyu bnu Xujr ibni Iyaas Asacdi Abulxasan Almarwasi hiqa. Dhammaantood Ismaaciil ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir Abu Isxaaq Almadani hiqatun min asaamina ayuu ka mid yahay. Calaa ibni Cabdiraxmaan iyo aabihiina waynu soo marnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Nasr ibnu Caliy Aljahdamiyu akhbaranaa Cabdulaclaa ibni Cabdilaclaa Assaami qaala xadasanaa Hishaam, yani Hishaam ayaa noo warramay ayuu yidhi, can Muxamedin wahuwa Muxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata can inabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, iyo waljumucatu ila aljumca, iyo jumcaha ilaa jimcaha kale laga gaadhayo, kafaaraatun, dembi dhaaf baa ku sugan, limaa baynahunna, wixii iyaga dhexdooda ahaaday. Raggan dhammaantood haddii Ilaahay kuu ron yahay waynu soo marnay. Hishaamka haddii saa loo ihmaaliyo unbaa u baahan in laydiin sheego. Waa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi Abu Cabdillaahi Albasri, hiqatun min asbati innaasi fi bni Siriin. Qaacidada aad marka qaadanaysa maanta qaadanaysaa waxa weeye, hoosta ka xariiqo, Hishaam can Muxamedin haddaad aragto, Muxamedkaasi waa Moxamed Ibnu Siriin, Hishaamkaasina waa Hishaam ibnu Xasaan Alasdi. Marka dambe aan soo maro waan iska dulmari uun. Hishaamkaasi waa Hishaam ibnu Xasaan Alasdi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Daahir wa Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala akhbaranaa ibnu Wahb can Abi Sakhr ana Cumar bni Isxaaq mowla Saa'idata xadisahu, wuxuu u sheegay, can abiihi, aabihi isagoo ka warinaya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam kaana waxaa yaquulu ku yidhaahda: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, iyo waljumucatu ila aljumca, jimcaha ilaa jimcaha kale laga gaadho, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaadho, mukafiraatun, dembi dhaaf baa ku sugan, maa baynahunna, inta iyaga u dhaxaysa, Ida ijtunibat ilkabaa'iru, dembiyada kabaa'irtaa haddii laga fogaado. Abu Daahir waynu soo marnay, Haaruun ibnu Saciid Alayli asagana waynu soo marnay, Altamiimi Asacdi mowlaahum siqa. Abu Sakharna waxa weeye waa Xumayd ibnu Siyaad, Xumayd ibnu Siyaad Alkhuraad, yani Alkharaad ayaa layahay. Xumayd ibnu Siyaad Alkharaad waa Xumayd ibnu Sakhr Almadanina waa loo soo gaabiyaa, waa saduuqun yahimu min asaadisa. Camar ibnu Isxaaq Asabiici saa'idana waxa weeye isagana waa agtiina waa mawla yani saa'ida, xadisahu can abiih, aabihii waa Isxaaq ibnu Cabdillaah, Isxaaq ibnu Cabdillaahi wey. Abu Sakharkuna waa inoo soo tilmaana, waa Xumayd ibnu Siyaadka. Baabu dikri, dikrigiibuu baabu yahay iyo ducadii la ducaysanayay, almustaxabi ee la suneeyey, caqiba alwuduu'i, weysaqaadka ka gadaal. Xadasanaa Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadasanaa Mucaawiya ibnu Saalix can Rabiicata, yani Rabiica ibnu Yasiid, Rabiica ibnu Yasiid Alqasiir, yacni wuxuu u jeedaa ibna Yasiida, can Abi Idriis Alkhawlaani, Abu Idriis Alkhawlaani Caa'id ullahi bni Cabdillaahi bni Camr, can Cuqbata bni Caamirin xaa waxadisanii Abu Cusmaan ayaa ii warramay, waa Cabdiraxmaan ibnu Milin, can Jubayr ibni Nufayrin can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu yidhi: kaanat calaynaa, dushayda waxaa ahayd, ricaayatu libili, geela raacitaankiisa. Fa jaa'at, waxaa timi, nawbatii, kalkaygii baa timi. Fa rawaxtuhaa, waan soo caraabiyey, bicashiyin, galabtii baan soo caraabiyey geelii. Fa adragtu, waxaan soo haleelay oo soo gaadhay, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan oo yuxadisu nnaasa, dadka u warramaya. Fa adragtu, waan soo gaadhay, min qowlihi, hadalkiisii waxaan ka soo gaadhay: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, muslimkaoo yatawada'u, weyse qaata, oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weyseqaadkiisa hagaajiya, suma yaquumu, istaaga, oo fa yusallii, tukada, ragcatayni, laba ragcadood tukada, muqbilun huwa isagu, yacni walxaal huwa isaguna muqbilun mid qaabilinayo uu yahay, calayhimaa, labadaa ragcadood, biqalbihi, qalbigiisa, iyo wa wajhi, wejigiisa, ilaa wajabat lahu, waxaa u waajibaysa, aljannatu, janno ayaa u waajibaysa. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: maa ajwada haadihi, maa maxaybaa, yacni ajwada haadihi, middan maxaybaa wanaag badnaysiiyey? Fa idaa qaa'ilun, waaba iyadoo mid odhanaya uu leeyahay, yacni fa idaa waaba iyadoo qaa'ilun, yacni mid hadlayaa, beyna yadaya, hortayda uu ka hadlayo, yaquulu uu leeyahay: allatii qablahaa ajwadu, adiga midaanaad soo gaadhay tii ka horraysay baa ka wanaagsan, tii ka horraysay baa kasii wanaag badan. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa Cumar, waaba iyadoo Cumar. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu qad ra'aytuka, waan ku arkay, ji'ta, inaad timi, aanifan, mar dhoweyd hadda inaad timi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, ruux idinkama mid ahaa, axadkoo yatawada'u, weyse qaadanaya, oo fa yubliqu, yacni xubnihii weysadii gaadhsiinaya, oo fa yusbiqu alwuduu'a, weyseqaadkii taam yeelaya, suma yaquulu, kadibna odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooye subxaana wa tacaala, wa anna Muxameda, nebi Maxamedna, Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ergadii alla uu soo diray. Ilaa futixat lahu, waxaa loo furaa, abwaabu ljannati, albaabada jannadaa loo furaa, althamaaniyatu ee sideedda ah, yadkhulu, xaaluu ka gelayo, min ayihaa, albaabkoodii, shaa'a u doono uu ka gelayo. Marka taasaa adiga tan dambuubaad maqlaysay, taasaa ka horreysay. Waxadasanaa Abubakr ibni Abi Shaybata qaala xadasanaa Sayd ibnu Alxubaab qaala xadasanaa Mucaawiyata ibnu Saalixin can Rabiicata bni Yasiid can Abi Idriis Alkhawlaani waaba Cusmaana can Jubayr ibni Nufayrin ibni Malik Alxadrami can Cuqbata bni Caamir Aljuhani ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi, fadakara, wuxuu sheegay Zayd ibnu Xubaab baa wuxuu sheegayaa, yacni mislahu, ay misla xadiisi Cabdiraxmaan, xadiiskii Cabdiraxmaan yani markaa uu sheegayo oo kale, hayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: man tawadaa, ruuxii weyse qaata, Oo faqaala yidhaahdaa: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alle mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii, waxdahu buu siyaadiye, laa shariika lahu, cid lagu lamaanayaa uma sugnaanin alleh. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, Nebi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay. Qofkii sidaa ku dhawaaqa markuu weysaysto, ilaa futixat lahu, waxaa loo furayaa abwaabu ljannati baa meesha ku xadfan, albaabada jannada, ama yadkhulu, wuxuu ka gelayaa, min abwaabi aljannati athamaaniya min ayiha shaa, albaabkii uu doono ka gelayaa. Waqtiga isagaa soo daahay. Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo, cimrigeennana caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana cibaado uu ku lamaaniyo, caqiidadeena iyo camalkeennana uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Jasaakum Allahu khayr.
Cayn cayn weeye cunnadu, cabbitaankuna sidoo kale. Caafimaad ku catuugo, codsigaaga soo daa. Waa baastiyo bariis iyo hilibko bustekiya. Dhanka kale waa ugali, jabati, canjeelo Soomaali, canjeelo Etoobiyaan uu Etoobiyaan samaynayo iyo canjeelo mayay. Haddii marti aanad huraynin hal markaa dul timaado ama hanadkii curadkaagu qur-aanka dhammeeyo ama aad u ducaynay ama xaflado iyo aroosyo aad leedahay, Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku diyaarisay adeeg hufan. Waa cunadii dhaqankeennu cambuulada u horrayso, sarreenkii, masagadii ama hadhuudhkii hadba saad u taqaano, macsaradii, subagii sixinta ahaa iyo saliiddii saytuunka. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay ku diyaarisay hilibka noocyadiisa kala duwan: hilibka geela, hilibka adhicadka, hilibka idaha oo si gaara loo diyaariyey iyo hilibka kalluunka iyo digaaga. Dhanka kale ha ilaawin caloolaydii kirish oo mirish ayaa iyadana lagu diyaariyey. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay ku diyaaristay cuntadii fududayd: shawaarmadii, chickenkii, burgerkii, jabati rollkii, chipiskii iyo chips masala. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara muufadii oo markaa la dubay, macsaradeedii, mooskeedii iyo suqaarkiiba. Waa dhanka cabitaanada ee caanihii geelu u horeeyo, caano lo'aad, milkshake, cananaaskii, babay, avocado, qare, passion iyo mushakalkii oon meesha ka maqnay. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay u diyaarisay dadka la nool xanuunada gaarka ah sida sonkorta, dhiigkarka, cholesterolka, cunno ku habboon caafimaadkooda. Rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku diyaarisay shaaha noocyadiisa kala duwan: shaahii caanaha geela, caanaha lo'da, jaya daawa, shaahii huruudda, kii bigayska iyo kafeega noocyadiisa kala duwan. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay furan tahay 24-ka saacadood. Intaa waxaa dheer, xilli allaale iyo xilliga aad u baahato oo lagugu keenayo adeegaaga halka aad joogto. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku taallaa kasoo horjeedka masjidka Alhidaaya ee xaafadda Islii, Jam Street. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashadda.